Carlos Casemiro, mid ka mid a khadadka dhexe ugu fiican kubadda cagta, ka yimi Bernabeu, hadda jooga Old Trafford, ciyaartooyga ugu fiican waqti xaadirkan Manchester United, 70 milyan oo Madrid ah. Laacibkan u dhashay waddanka Brazil waqtigiisa ugu fiicnaa hadda ayuu ku jiraa. Champions League uu kusoo qaaday Madrid. Haddii aada ogeyd, 3 sano xidhiidha uu ka tirsanaa Luis Blanco uu qaaday saddex Champions ku xiga, hadda ayuu ka fiican yahay waqtigu joogay Madrid. Taas waxaa caddaynaysaa statistikadii ugu dambeysay iyo faa'iidooyinkii ugu dambeysay ee Manchester United uu la gaadho. Ciyaartooygan loo yaqaano dhagaxa xulka qaranka Brazil uu ku taagan yahay ayaa waqti fiican ku qaadanaya kooxda kusoo laabatay waqtigeedii ee shadaadinta casaasay Manchester United. Casemiro lixdii ciyaarood ee uu ku ciyaaray Old Trafford wuxuu ku lug yeeshay lix gool, saddex caawina iyo saddex u dhaliyay. Casemiro, mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee ka yimi jiilka Brazil, mar kale wuxuu ku wacdareynayaa garoonka lagu naanayso masraxa riyooyinka. Casemiro iyo khadkiisa dhexe Manchester United ayaa noqday kan ugu muhiimsan, iyadoo taageerayaasha kooxda ku ciyaarta gobolka Manchester, siib ahaan casaanku, ay u doorteen kan waqti xaadirkan ugu fiican kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Taageerayaasha Manchester United ayaa hadda u aqoonsaday Casemiro inuu yahay, ha sheegin Bruno, ha sheegin Rash, ha ku darsanin Martial, waxaanay u doorteen kan ugu fiican iminka. Casemiro 70 milyan ayuu uga yimi Madrid. Markii ugu horreysay dhaliilooyin ayaa jiray. 30 jir 70 milyan laga soo bixinaya waa odhaahihii ugu weynaa ee laga isticmaalayay warbaahinta Ingiriiska. Erik ten Hag, macalinka Manchester United, ayaa sheegay inay heleen waqtiga ugu fiicnaa Casemiro, waxaanu u noqday dhiig joojinta kooxda ku ciyaarta magaalada Manchester. Harry Maguire, daafaca dhaliilihiisu badan yihiin, kabtanka kooxda Manchester United, wuxuu sheegay inay tahay xilligan xilliga ugu muhiimsanaa ee uu soo gaari lahaa kubad joojiyahani. Kubad joojiyahani waa mid ka mid a kubad joojiyaasha ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Ka tegitaankii Madrid, dadka inta badani waxay lahaayeen wuu soo dhammaaday waayihiisa, balse markii la yidhi waayihiisa wuu soo dhammaaday, dub ayuu boodhka iskaga kiciyey. Waxaanu noqday ciyaartooydii ka ciyaari jiray booskiisa ee u horreeyey Rodri, Fabinho, inuu ka wacnaaday marka loo eego horyaalka Premier League muddo 6 bilood oo keliya oo ku sugnaa dalka Ingiriiska. Wax ka yar 6 bilood uu Casemiro joogay Manchester United, wuxuu kasbaday taageerayaasha, waxaanay u doorteen halyeygoodii. Waxaanu ku kasbaday bandhiga wanaagsan, isagoo waqti horeba aamusiyey kuwii shakiga ka muujinayey markii ay Manchester United lasoo saxeexatay, kuwaasoo ku doodayey in 70 milyan iyo da'diisu ay ka weyn tahay. Sidoo kale wuxuu ahaa ciyaartoy ay ku eedeeyeen inuu culus yahay, orodkiisuna aanu badnayn. Kadib ciyaartii Reading ayaa jamaahiirta Manchester United biraha bulshada ku ammaaneen Carlos Casemiro, wiilkan kubadda joojinteeda caanka ku ah, waxaanay ku tilmaameen inuu ka mid noqon doono halyeeyadii soo maray kooxdan ee u horeeyo Ryan Giggs, Paul Scholes, Roy Keane iyo dhammaan ciyaartoydii waaweynaa ee soo maray kooxdan taariikhda hodanka ku ah. Casemiro wuxuu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa ee kasoo baxay jiilkii dahabiga ah ee ka yimid dalka Brazil, caana ku ahaa kubadda cagta. Waxaanu noqday mid ka mid a kuwa ugu fiican taariikhda kubadda cagta booskiisa marka loo eego waxqabad ku soo qatay. Waxaanu shan champion kula guuleystay kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid, isagoo koobab kale badan kula guuleystay kooxda cadcadka. Casemiro ayaa inta badan lagu yaqaanaa kubad joojiyayaal caalamiya, waxaanu inta badan soo qaatay waqtigii ugu fiicnaa kooxdiisa Real Madrid, balse ka tegitaanka Madrid ayaa dhaliilo badan usoo jeedinayeen ciyaartoyda waaweyn. Haddase waxay noqotay inuu cid kasta aamusiiyo, kaasuu ku aamusiinayo bandhigiisa quruxda badan ee uu ku jiray. Khaalid Indho, MMTV.